Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay jagada madaxtinimada ee dalkan waxa uu maanta booqasho ku yimid xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, isaga oo dhagax dhigay dhismaha wadada Muratina, taasi oo dhowaan la bilaabay dayactirkeeda. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka gaadiidka, guddoomiyaha gobolka Nairobi, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Dhismaha wadadan waxa ay qayb ka tahay mashaariic waaweyn oo lagu dhisayo wadooyinka magaalada Nairobi ku yaala, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan dowladaha midowda reer Yurub. Madaxweynaha oo la hadlayay boqolaal ka mid ah dadka xaafadda degan ayaa waxa uu sheegay in bilicda caasimadda Nairobi wax badan laga bedeli doono.
Na nashukuru viongozi wote wa Nairobi ambao wako hapa kwa kukubali tufanye kazi pamoja.
Waxaan u mahadcelinayaa marka hore dhammaan madaxda iyo dadweynaha faraha badan ee halkan isugu yimid. Shaqada maantana hortaal ma ahan mid qof keliya uu samayn karo, laakiin haddii aan u midowno, aniga waxa shaki ah kama qabo in aan bedeli karno bilicda magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddankeena oo dhan.
Mimi sina shaka tutabadilisha Nairobi hii, tutabadilisha Kenya yetu.
Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ay dowladiisu kula jirto argagixisada, waxaana qowmiyadaha kala diimaha ah ee ku wada nool qaranka Kenya uu kula dardaarmay inay meel uga soo wada jeestaan nabaddiidka.
Hawa majangili hawana dini.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho Alqaacidada ma lahan wax diin ah. Haddii aad tahay Islaam, haddii aad tahay Krishtan iyo haddii aad tahay Hinduu iyo haddii aad haysato diimo kale, waa in aan isku raacnaa, waxaana laasim ah inaan gacmaha isqabsano si aan u dhammayno kuwa u yimid in ay haleeyaan ammaankeena iyo midnimadeena haddii aanu nahay Kenyaan.
Na tumalize hawa watu ambao wanakuja kutupotezea amani na umoja wetu kama Wakenya.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadda lagu dhagax dhigaya waddadaasi, waxa aan mid ka mid ah dadka degan xaafadda wax ka weydiiyey muhiimadda ay u leedahay waddadan xaafadda Islii.
Tan hadda maarata la dhagax dhigaya waxaa waaye middan Burhaan agmareysa oo Muratina loo yaqaano. Mashruucyo kale oo aad u fara badan ayaa soo socdo. Waxaan maaragtay ka codsan lahaa deegaanka xaafadda inay nabadda sugaan. Nabadda muhiim ah, nabad la'aan wax soconaya ma laha. Wixii maaragtay ay ka shakiyaan, cidda ay ka shakiyaanna laamanka ammaanka ay u soo sheegaan. Wayna mahadsan yihiin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.